Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo. Annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna.
Dowladda Soomaaliya ayaa goor dhow oo maalmaha iyo waqtiyada soo aadana ku dhawaaqi doonto Awdal State. Madaxweynaheedana waa Maxamed Yuusuf Abiib oo ka mid ah hadda golaha wakiilada ee Somaliland. Somaliland waxay ka fikiraysaa qorshe kasta oo markaasi Awdal looga soo bixin karayo Maxamed Abiib, si ugu dambeyn xabsi loo geliyo, dib dambe aan loogaga soo daynin. Waxa uu ku eedeysan yahay qaran dumis. Maxaa ka soconaya galbeedka Somaliland oo xaalad degdeg ah kusoo rogayso galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal? Internetka oo la jari doono si dareenka dadweynaha loo qariyo. Halkaasi maxaa ka soconayo? Dowladda Soomaaliya qorshayaasha ay dejisay, madaxda loo wakiishay iyo cidda amarkaasi fulin doonto. Qarameyn ciidan ayaa halkaasi ka bilaabatay oo hadda wax war aysan u haynin Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee January 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si dhab ah uga shaqeynaysaa maamulka Awdal State inuu dhaqan galo oo ka mid noqdo maamulada federaalka hoostaga oo dowladda Soomaaliya ay garab siinayso. Reer Awdal iyo reer Booramaba waxaa lala mideynayaa beesha Ciise ee Saylac iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah galbeedka Somaliland degto, iyadoo lasoo afjarayo xiisadda labadaasi beel u dhexeysa si markaasi maamul ay wada leeyihiin loo sameeyo. Maanta waxaa lasoo wareejiyey laba wiil oo darawal ahaa oo Ciise ay ka dilaan dhanka Gadabursi, islamarkaana maalinimadii shalay ahaa la xaqiijiyey in la dilay. Waxay ahaayeen laba wiil oo darawalo ahaa. Hadda waa lasoo wareejinayaa meedadka labadaasi wiil, durban waaba la wareejiyeyba, Gadabursina wuu aasan doonaa. Waxaa si gaara loo xalin doonaa tabashooyinka iyo sidoo kale dadka iska dileen labadan beelood ee Gadabursi iyo sidoo kale Ciise. Somaliland walaac aad u xoogan ayay ku haysaa waxa ka soconaya galbeedka Somaliland. Xaaladii faraha way kasii baxaysaa. Abiibna waxaa markaas la tuhunsan yahay inuu xiriir leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jabuuti dhankeeda walaac ayay ku haysaa oo waxa ay sheegeen in cadowgooda koowaad uu yahay. Dhanka kalena qarameyn ciidan ayaa ka dhex bilaabatay gudaha galbeedka Somaliland oo toos u tagaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jirto madax kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka amar qaata, iyaduna ay dirsatay oo Boorama iyo galbeedka Somaliland hadda joogo iyo kuwo kale oo Hargeysa joogo, dhammaanna waxay ka wada shaqeynayaan dhismaha maamulkan. Maxamed Abiib waa hadda qofka ugu dhow ee la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku wareeji doonto hoggaanka qorshahan, inkastoo ay jiri doonaan saraakiil ciidan, laakiin isaga dhanka siyaasadda, la hadalka bulshada iyo jihaynteeda siyaasad ahaan ayuu qaabilsanaan doonaa. Ammaankan waxaa jirto saraakiil qaarkood ay khuburo yihiin oo raggii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeyey ahaa, Gadabursina ah oo kasoo horjeeda guud ahaan nidaamka Somaliland. Togdheer iyo Burcaba qudheed waxaa joogo rag aanan taageersanayn Somaliland. Sida Hargeysa looga taageersan yahay maamulka madaxweyne Ciro, Burco loogama taageersano. Boramana way kasii shishaysaa, Berberina waa qunyar socod. Wararka maanta soo baxay waxay sheegayaan Somaliland ay ka fikirayso tallaabooyin markaasi cunaqabateyn ah in la sameeyo. Haddii military la diro, xaaladda waxay ka cabsanayaan faraha inay kasii baxdo oo wadadii Sool oo aan biyo la marin inay ka dhacdo. Laakiin hadda waxa ay qorsheynayaan oo qorshe ay ku darsadeen in internetka iyo isgaarsiinta la jaro si loo waayo macluumaadka iyo dareenka dadka halkaas ka soconaya. Intaa wixii ka dambeeyana dadka gudaha si gaar ah loogu markaasi shaqeeyo, dadka arrintan aysan ka maarmin mid mid loo soo siibo, internetkana sidaas markaasi hawada looga saaro. Hadda waxaa xaalad aanan wanaagsaneyn ku jiro wasiirka arrimaha gudaha oo Boorama joogo iyo odayaashii la shiray oo 22 wiil oo la dilay kasoo qaaday lacag $30,000 ah. Xataa hal qof dhibaatada loo geystay ma dhamo 30-kaasi kun oo ay doonayaan Somaliland in 30 waa 22 wiil ay ku maslaxadeeyaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee dadka ay soo qoreen waxaa kamid ah, ama dadka reer Boorama ay markaas dooda kusoo dhigteen waxaa kamid ah, dhowaan guri ayaa ku gubtay gudaha magaalada Hargeysa. Musiibo ayay ahayd, Ilaah u naxariis dadkii halkaas ku dhintay, laakiin 40,000 ayay madaxtooyada bixisay. Halkan oo ciidan ay ku duuleen, magaalo ka dhex dagaalameen, dhishii ka rakiteen, waxaad ogeedeen ay ka dhaceen, $30,000 ayaa la geeyey. Dadka naftooda waayana waa 22 ruux oo dhalinyaro ahaa oo deegaankoodii joogay oo gardarro lagu sameynayay diiday, dibadbax la sameynayay oo rasaas nool nool loogu jawaabay, heer tire intaasi lag dad ah laga dilay. Arrintaasi waxay noqotay mid sii fogeysay beesha Gadabursi. Madaxweyne Madaxweynaha soo aadan ee Awdal State, Maxamed Abiib, waxa uu markaasi sheegay in Gadabursi iyo sidoo kale Samaroon, waa Gadabursi iyo sidoo kale Ciise, la isku keeni doono, iyaguna ay noqon doonaan maamul 6 bil gudahooda la qarameyn doono ciidanka labadaasi deegaan joog oo uu sheegay inay yihiin cudud aan la loodin karin. Waa kan xildhibaanka.
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baayar ciidan la ydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa joogay saan ugu aamina. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanayay, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madanigaa, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa waddankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya, magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baayar ciidan la ydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahamtay? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madanigaa weeye. Qodobka labaad, dalkan maad aragtay lama shaqaynin muddo 7 sannadood, shacabka looma shaqayn. In shacabka loo shaqeeyaa laga doonaya xukuumadda. Xafiisyada qaar lamaba geli karo, wasaaradaha qaar xafiisyadooda cidda ma geli karto. Shacabka baaro waxaa la odhanayaa qofka shacabka ah telefoon qaraaco, wasiirka garaac, wasiirka lambarkiisaba qofka shacabkii maay muxuu qaraacaa? Waxaanu faraynaa xukuumaddana inay xafiisyada furaan oo shacabka u adeegaan, oo 7da saacadood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegade inay maad aragtay xafiisyadu furnaadaan oo la arki karo, la maqli karo, dadka shacabka arki karaan. Maaha mas-uuliyiinta. Qodobka saddexaad ee laga rabaa, horumarin baa laga doonayaa oo amniga caasimadda sugnaado. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waay xildhibaan, ee dadka hadalkaa hadda dhegaystaa markay arkaan xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegaya in dadkii jabhada ay ka jiraan, ciidamadii qaranka ka awood bateen, haddana sheegay inuu jabhado kale la samayn doono, ma fowdada ayaa qayb ka sii noqonaysaa? Maxaad xal doon weydi?
Xalka waa aniga sheegay, 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummaddaa la doonaya. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa joogay saan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madanigaa, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Waay kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Dhanka kalena, Somaliland waxay ka fikiraysaa mar un in madaxweyne waa markaasi Maxamed Abiib uu yimaado magaalada Hargeysa si xabsiga loogu tuuro. Qaran dumis in lagu eedeey ayaa la go'aamiyey oo uusan xabsiga kasoo bixin weligii, maadaama ay u arkaan ninkan khatar weyn. Xataa xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi ninkan way xiri jireen oo muddo bil ah ayaa la xasuustaa in xabsiga Mandheera uu markaasi ku jiray. Abiib ma hogaamin doono Awdal State. Dowladda Soomaaliya waqtiga si rasmi ah ay ugu dhawaaqi lahayd go-aankaasi ma la joogaa, iyadoo hadda madax loo diriyo dhanka Jabuuti oo qayb ka qaadan doono dhismaha Awdal State. Waxaa jiri doono ama hadda socotaba qarameyn ciidan oo dowladda Soomaaliya ay sameynayso. Macluumaadka, wararka iyo waxbaa kala soo kordho halkan kugu soo gudbi doona. Subscribe saar bartan YouTube-ka. Nabadgelyo.